Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min shaydaani rajiim. Saad Aadan oo ku salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed, may iyo maxaa tiri leh ee dhalinyarada kula shaqayso, inta idaacadda dhegaysanayso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan salaamayaa ummadda lagu soo duulay reer Mayland oo dalkoodii iyo dowladoodii la burburiyey ayaan salaamayaa, shacabkii, kumaandooskoodii RRA 2, RRA 1 waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweyne Cabdicasiis. Madaxweyne, waa ku salaamay, waa anigii, waa hooyadii, waad i taqaanaa. Waxaad yeelaysaa arrintan la wadwado, Xasan Dowdar oo wadwado, maslaxadiisa iyo taladiisa iyo Xasan taladiisa ha raacin, ha la heshiinin. Xasan waa u dhammaatay, gunaanad waaye, expire waaye, fire waaye, gacan ku dhiigla waaye, af ku dhiigla waaye, maji ku dhiigla waaye. Waxaan la hadlaayo aan u sheegayo waa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne, ha la heshiinin, ha la heshiinin, waxba ha ku darsanin, meeshaada joog. Yaa lagu dilin, yaa lagu sumaynin, yoo kuu imaanin. Ninkaa ninkii Professor Jawaari dilay oo kugu nabay inuu yahay waa og tahay. Arrintan waa arrin Urur Samaale Jabuuti lagu shiray. Kaartadan in la qabsado Baydhabo iyo ilaa Afgooye, ilaa hadda Buulo Eelay ay marayso, Jabuuti kaarta lagu soo dejiyo u ahay. Aadan Madoobena wuxuu ka ogaay oo Cabdi Xaashiya wax ka ogaay. Ninkii gelsiiye Aadan Madoobe inuu Jabuuti ka degto Cabdi Xaashiyo ahay, Cabdi Xaashiyo ahay. In lagugu nabo Professor Jawaari wixii ka dambeeyana Xasan, Cabdi Xaashi, Aadan Madoobe kulligooday ahaayeen. Waxaan ku leeyahay arrintayn meel fiicanay maraysaa. Kumaandooskii heer Mayland, daraawiishtii heer Mayland, RRA 1, RRA 2 qabadkaasay ku jiraan. Xasan waa jabiyey, yaa Baydhabo iyo Afgooy inuuna qabsan karin oo arkay. Waxaan ku leeyahay tala Xasan ha ula imaanin, tolka iyo shacabkaas ha ula imaanin. Xasan rag wuu xaniinya taabtay, yaa waa la iska dhicinaa, waana u dhammaataba. Filimkiisa bruta waay, haa, filim bruta eh oo tigid u goosta Xasan mana soconayso. Madaxweyne, ha soo dhaafin Nairobidaada, ha soo dhaafin. Waxaan aad iyo aad uga sii xumahay Aadan Sarasoor ewelba saayac daayac u ahay, yaa guddoomiyihii hore Maxamed Mursal oo mooryaantaas la shaqaysanayo. Aad baan uga xumahay wallaahi. Yaa war siyaasiga noocaas waaye. Yaa haye haye, madaxweyne Cabdicasiis, maslaxa aa qaadan kartid ma laha. 5 biloodba hadda Nairobiyaa joogtay, arrintaadina waa wadatay, waana kuu hirgashay. Annagana garab iyo gargar waa kula garab taagneen. Waxaad yeelaysaa waxba Xasan Dhiiqo warkiisa bad maceeye been daacde ha yeelin. Meeshaada joog, ha soo dhaafin. Yaa lagu dilin, yaa lagu sumaynin, yaa lagu dilin, yaa lagu sumaynin, haa, yaa lagu dilin, yaa lagu dilin, yaa lagu sumaynin. Xasan waa u dhammaatay, ku meel gaar waaye, waktigiisa waa qaatay. Haa, May ay u dhantay, June, July, Agostaa lagu jira. Haa, 3 bilood ii barow fadhiyaa hadda saa u malaynayo. Haa, tan caawa afar miyaa mise shanaa ka dhiman. Ha u imaanin, waxba ha ku darsanin, hangool isaga qaba. Xasan sixirkiisa sixiro waaye, sixiro waaye, hangool isaga qabo. Ha ii soo dhaafindha meeshaa joogta, dulliyahu dulliyaa tahay, sixiro waaye. Mar qori qaroocanoo wataa, mar qori toosanoo wataa, mar qori gaabanoo wataa, mar qori hangool ahoo wataa, yuu kuu soo gelin, sixiro waaye. Kaartada uu la yimid Baydhabana afalinjaa ka dambeeyey Abu Xafaaya Jabuuti ninka fadhiyo, Jabuuti in ninka fadhiyo in beero looga sameeyo oo lagu abuuro bariis. Maxaa jira? Dadki deganayba waa ka baahan yihiin, dadki deganay waa ka baahan yihiin. 91-kii yuq isiyaa soo gashay, ilaa hadda ayagay ka degi la'da, ilaa hadda waa lagu kala baxayaa. Madaxweyne, ha u qabanin tii horaad u qabatay.
Aad noo qabatay mid kale ha nugu celinin, Madaxweyne Cabdicasiis. Tii hore aad na diiday, warkadda, warkadda, warkadda ha yeelin, ha yeelin. Warkayna maqal. Xasan waraaba laba shitoola waayaan ku yidhi, umalato sabyaan waaye, umalato sabyaan waayaan ku dhahay. Madaxweyne Cabdicasiis aan la hadlooyaa. Kadaa, kadaa. Xasan iyo aniga gambar gaabanaa isugu fadhinaa. Xasan afka ka dacas, afka ka dacas intaan ku dhahay. Yaa muxuu sameeyey? Diyaarada uu soo wata, diyaarado heer Maylen, diyaarada Turki leeyaha lagula dagaalamay. Weerarkii lixaad lahay oon qaadnay Turkiga maanta waa kaasa facshir iyo fadeexo u dhex fadhiyaa, facshir iyo fadeexo. Dalkan dadkooda ayagaa iskale. Kumaandooskaas, daraawiishtaas duurka ku jiraan, maxay ugu jiraan? Masiirkooda inay ayaga ka taliyaan. Haddii adigana aad raacdid, Aadan Madooba labaad aad noqotid, yaa Aadan Madooba lee noqonaysaa. Waa kuu sheega, madaxweyne, waa kuu sheega, ha raacin. Haddii aad tala Xasan aad keentid, aad raacdid, aad la heshiisid, yaa Aadan Madooba intuu taagan yahay saasoo kale aad noqonaysaa. Raggii dalkaan lahaayna dalkooda waa u kaceen, qabadkay ku jiraan, qabadkay ku jiraan. Ayagaa loo hoos fadhiisanaya. Hadday batrool tahay, hadday yaanya tahay, hadday basal cagaar tahay, hadday bisbaas tahay, ayagaa iskale dalkooda, ayagaa loo hoos fadhiisanaya. Ha hoosgeynin, ha hoosgeynin, madaxweyne. Muxuu yidhi yarka tuugga ahay alkuleysta umbaryaaka Xasan Dhiiqa dhalay? Buulo Eelaay katarabiilaa la geliyey. Eelaydan inaan arka ma rabiyow dhahay iyo jareerta. Hadda waa guryahoodii wuxuu dhistay, guryahoodii waay wuxuu dhistay. Ilaahay xaqiisa miyaa? Ilaahay xaqiisa miyaa? Ilaahaan kugu dhaariye, Ilaahay xaqiisa miyaa? Yah, ha eelaydan iyo jareertaan ma rabiyow yidhi inay aan arko, katarbiil ha la geliyo. Alkolesta umburyaaka asasino oo saayac daayac ahaa, ciyaal derbi ahaay, aasaas dhahayo, qoomiyad dhan ku xadgudbaayo. Haddaad la heshiisid, yaa waylag, yaa waylag, madaxweyne Cabdicasiis, yaa waylag. Buule Eelaay katarabiilay la taagan yihiin, ayagaa dhisanooyaan. Xasan iyo tolkiisaa dhisanooyaan. Ayaga waa u soo galaa hadda adaan kula hadlooyaa. Haa, ha raacin, madaxweyne, madaxweyne, ha raacin. Hangool isaga qaba, sixirow idhaaf dheh, sixiro waay, yow ku sumaynin. Waraaba laba shitoolaha umalid sabyaanka badmaceeye been daacday, agtaadiyow ka soo dhowaanin, agtaadiyow ka soo dhowaanin. Wiilkiisa waay waxa Buulo Eelaay sar inuu ka dhista dhahaayo. Dadka guri islaameed degay, dhul islaameed degay, heerkaasay dadkii gaarsiiyeen Abgaal. Heerkaas katarabiil inay u qaataan, yaa ay dhulka ka boobaan dadka, ay masruuf u qaataan, ilma adeeradiisa ilmihiisana ay dhidhistaan. Goormay naagtiisii ilmihiisa guryo ku yeeshteen? Waa beri Buulo Eelaay. Haye, haye, bililiqa cad waaye. 2026 dadkaanu dalkan waa rogeen. Soomaali waa ka tashanoosaa. Daarood waa diiday, Isaaq waa diiday, bannaanka ka istaag adigana. Dan Wadaag waa diideen, bannaanka ka istaag, bannaanka ka istaag, bannaanka ka istaag. Yow ku sixrin, yow ku sumaynin. In lagu dilo Jabuutiyaa go'aan lagu gaaray. Waa kuu sheegay, madaxweyne Cabdicasiis, raggii dalkan iyo dadkan ka dhashteen duurkay ku jiraan, qabadkay ku jiraan. Maxay ugu jiraan? Arrintooda, dalkooda inayna nin qoorkood u hoos fadhiisanin, ayaga loo hoos fadhiistaa, ayaga loo hoos fadhiistaa. Hal xaba bisbaas cagaar haddii la gadaayo, ayagaa loo hoos fadhiisanayaa. Mus Xasan Dawdar, in Abgaal loo hoos fadhiistaa qalad waaye. Meesha ma ahin Raage Ceelle iyo Cadale iyo Ceel Macaan. Meesha waa Afgooye, waa Ceelashii, waa Baydhabo Jannaay, waa Marko, waa Ilaahay kuma daraado, yaa Baraawe. Haye, haye, madaxweyne, haye, ma ka tali kartiin carro Abgaal? Maxaa ka galay magaalada Muqdisho ay katarbiil u wataan, ay dhacayaan dadka, ay boobayaan guryahooda, ay degayaan? Islaamnimo miyaa taas? Haddaa la heshiisid, yaa waylag. Annaga halgankeena meeshaan ka sii wadaynaa. Kumaandooskii heer Mayland, daraawiishtii heer Mayland, owlaaddii Shaati Gaduud, halgankeena meeshaa laga wadayaa.
Batroolkooda, khayraadkooda ayagaa loo hoos fadhiisanayaa. Ninkii raba inuu wax hogaamina ayagay hoos tagayaan. Saas waaye. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu askari yahay, hadduu biitoon yahay, ayagaa la hoos tegaya. Ma soconayso, madaxweyne, ma soconayso inuu Xaaji Cali qaxooti ku ahaado Carabta, Hiraabna ay ku ceeshaan Afgooye. Xaq ma ahin, xaq ma ahin. Xaaji Cali aa inta isoo fadhiisiya aniga. Xaaji Cali inaan xaqa ku addimaa. Xaaji Cali, Ilaahay baan kugu dhaariyey, madaxweyne Cabdicasiis, ka joog, ka joog. Hala heshiinin, hala heshiinin Hawiye, hala heshiinin. Weliba khaasatan odagaan Abgaal hala heshiinin. Abgaal wax tala ay haayaan ma leh. Hawiyena waa ceebeeyeen, guryo islaameeday ka tarbiil gelinooyaan, ay masruuf u qaadanooyaan, ay dhisanooyaan ayaka. Cadaaladooda taas waay. Abgaal tuug Cali Gaafenona waa noo keeneen oo dayday oo mooryaan ah, ciyaal suuqa saayac daayac ahay, siliciisa cariir ku soo koray. Jaacadle Xasan Jaacadlaa noola keenay. Xasan Qalqaloocow sa uso qalqaloocunaya, jaacad silacow ku soo koray iisa xariir. Madaxweyne, ka joog, ka joog. Madaxweyne Cabdicasiis, Xasan abaal kuma erganin. Diyaaradow kuu soo kacsada, diyaaradow inaad salaantid xataa ma ahin, inaad salaantid xataa ma ahin. Minallaahiyaad ka nooshahay. Xasan iyo Aadan Madoobe yaa xaggooda waa ka dhimatay. Xag minallaahiyaad ka nooshahay. Madaxweyne Cabdicasiis, hadalkayga maqal, hadalkayga maqal. Wax badan baan kula hadlay, 5 sanaan kugu addimooyaa. Hadalkayga maqal, ha raacin adeerkaa Shub. Jaajuus waayo, jaajuus. Dhagaha ugu rid gabadhiisa. Maxay tiri? Waryaa, gobolkan uma xirnaanayo, aabbahay ka dhaqaaqay ku tiri. Meesha waa ka dhaqaaqday. Aabbaheedna aduu ku shirqoolaay, adow ku shirqoolaayey, adow ku shirqoolaayay. Adeernimo mawgalaa kaas. Qof hadduu kaa noqdo marba jaajuus, yaa Allah u naxariisto, kaas waa ku daayay, ha ku tashanin. Qofka hadduu marba qofkiisa jaajuusaayo, yaa Allah u naxariista, kaas ha ku tashanin. Kaas tolnimo iyo adeernimo ha u shansanin. Madaxweyne, ka joog, ka joog. Odagaa wiilkiisa meelow la raadsado, boos u raadinayo, yaa ummaddan looma baabi'inaaye. Madaxweyne Cabdicasiis, ka joog aan ku leh. Talada adeerkaa oo wadayo Shub, shuban dhiig ha ku dhacee, cimriga Allah u soo gaabiye. Shub iyo Aadan Madooba ma maqli karee. Yaa weylag, yaa weylag, madaxweyne Cabdicasiis, yaa weylag. Kumaandooskaana doorbinay wataan, anna doorbinaan wataa. Dad kala dhaqaaqay maahin, dad dalkoodii la rabo in la hoosgeeyo. Hiraab Ashkin Guruub yaa ayay qabadka u galeen, ay diideen. Mayay dhaheen, Hiraab ma hoos tegayno. Haa, hal xaba kabsar, hal xaba kabsar, hal xaba kabsar iyo hal xaba tuune looma warsanaayo Hiraab ama Hawiye. Ayagaa iskala dhulkooda, ayagaa loo imaanayaa, khayraadkooda ayagaa lagala tashanayaa, adduunyadooda ayagaa lagala tashanayaa. Ha, madaxweynihii meeshaas yimaada Baydhabo Jannaay, hadalku amarkooday uu ku shaqaynaya. Hadduuna ku shaqaynin madaxweynahaas kumaandoos qabadka ku jiro, una aseeraa loo diraya. Warkayga naada waa ani una aseera. Gumaysi 26 lama yeelayo. Madaxweyne Cabdicasiis, waa kuu sheegay, Xasan ha la heshiinin. Xasan afwalinjaha Jabuuti fadhiya, alkolesa umbaryaaka, asasiinaha weynaada baadariga Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Dhiiqo, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan, alkolesta umbaryaaka, asasiinaha tuuga ah, Aadan Madooba dayuuska rufiyaanka ahay. Xag Ilaahayaad ka nooshahay, xaggooda waa ka dhimatay. Tala ay leeyihiin ma qaadi kartid. Xasan una aseera waay, wuu dhaqaaqayaa. Bartaasaan rabaa inaan kala hadlo beesha caalamka. Madaxweyne, ka daa, ka daa, ha la heshiinin. Haa, Muqdishona ha imaanin. Mooryaanaa haysato, mooryaantii Abgaalaa haysato, ayaga dhexdooda tan ka socota waa u jeedaa. Madaxweyne Sheekh Shariif guriga aabihiis iyo hooyadiisaa la weeraray. Raalli ahaada.
Raalli ahaada, Ustaad Aadanow. Madaxweyne Cabdicasiis, kadaa, kadaa, dalkuu cagdhig, dalkuu cagdhig, dalkuu cagdhig, ha raacin mooryaantaan. Madaxweyne Sheekh Shariif guriga hooyadiisii aabbihiis ayuu Xasan ku heystay, waa ujeeday. Muxuu ugu heestaa? Maxaa Soomaalida ugu waceysaa? Waryaa, meeshaan annagaa qabsanaye, Baydhabana waa heestaaye. Waryaa, maad joogtid? Anaa meeshaan dadkan gumaysanaye. 2026 ayuu rabaa odagan dalbaha isku garaacaya Cali Gaaf inuu Soomaali gumaysto. Yuu gumaysanayaa? Yuu gumaysanayaa dayuuska? Madaxweyne Cabdicasiis, ka joog, ka joog. In Ilaahay khayr ku siiyo ka joog. In Ilaahay cirkay dhulka ay ku dhalaan ka joog. Halgankeena hal bacad lagu lisaa ka dhigan. Madaxweyne Cabdicasiis, bliis, waa ku tuugayaa, halgankeena ha ka dhigin hal bacad lagu lisa. Madaxweyne Cabdicasiis, ka daa. Adeerkaa Taliyo Shubna shalaba waa diidda, maya aad tiri. Markuu yidhi askartaa u galaaya, yaa ka soo baxa kalaay ninkii shirqool oo geeyey waay meeshaas saddex baabuur, waa ogtahay wax kaste. Ka daa madaxweyne, ummadaada waa ku jeceshahay, yaa lagugu dirin. Xasan Tuugyow kugu dirin, Xasan Mooryaan, Xasan Xaraami, Xasan Saariq, Xasan Tartuur, Xasan Waxash, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle, ha ka raacin dadkaaga. Sharaf iyo karaama dadkaagaa ku leedahay. Bisbaas haddii laga gadaayo dhulkaas, yaa bisbaas adinkaa xaq u leh inaad dadka aa ka gadatiin. Kambaniga imaanaya adinkaa xaq u leh, maahina inaad u hoos fadhiisatid, maahin ayaga. Haa, magaaladii Muqdisho Buulo Eelaay waa beryay dadka ku heestaan, katarabiilaa la gelinoyaa Abgaal Cismaan unukaale, haddana Baydhaba unukaale miya iyo Afgooye. Ma soconaya taas, ma soconaysa. Madaxweyne Cabdicasiis, tala soconaysa maha in taladan raggi lahaay qabadkay ku jiraan. Taladan tala soconayso, Buulo Eelaay unukaale, Afgooye unukaale, Marka unukaale, caqli ma ahin. Isaaq ka yimid Hargeysa iyo Burco ayaa marka sheeganooya ujeedid kaartada inay isku xiran tahay, urur Samaale ay tahay. Odagii Afwalinja baadariga weynaay iyo naagtiisa tuugadii ahayd, laadaradii bibi abaay qatra oodaad malgaashyadii jaraa'idkii loo soo dhiibay ayay ku socdaan nimankan Hawiye. Muu soconaysa ay filinkooda buruta waay. Hawiye qof dambood dooranaysa male, qof wax ku darsanaysa male. Abgaalaa ku cayaara kaartadooda, Abgaalaa ku cayaaray. Xoogaa yar marka la yidhaah nimankan murursadahaaba xoogaa yar ugu roon. Xaafadoodayba hadda dadka la degooyaan, wixii qaxa iyagaa lala degooyaaba. Dimuqraadiyad haddii la yidhaah, ciddaan Abgaal waxba kama aha. Intii la deganeed oo xataa goboladoodii deganeed waa kasoo wada carareen, dhibaatay ku haayaan dadka Hawiya. Taas lay keeneen madaxweyne Xasan Magafe, magafaa la keena, magafe, magafii Libiyan aan Muqdishoa magafayaan. Gaza ka dhacday, Gaza, magaalada Muqdisho waa aragtay Gaza sida loo dhigay ah laga dhigay, jaajuusaa la keenay. Ilaahay baan kugu dhaariye, Baydhabo saasa ugu soo horkicin madaxweyne. Raggii lahaayna qabadkay ku jiraan. Madaxweyne Cabdicasiis, waa kula hadlay, waa kula hadlay. Yaa waylaag, iska jir inaa Xasan la heshiisid, iska jir. Madaxweyne Cabdicasiis, Baydhabaan qaadaa iyo Afgooye, Xamaraan la heshiinayaa. Yaa waylaag, yaa waylaag, tii ka dhacdaa ana ma dhihin, tii ka dhacdaa nimankii qabadkay ku jiraan, bisbaaskooda iyo liintooda iigaa loo hoos fadhiisanaa. Waagaan soo baxaayey waddadaanaan ku soo baxay, Daafeed iyo Afgooye, habababababa ilaa waxay gashaa yaa Istaad Aadanow Libooye, yaa isbaaraa taallo, isbaaraa taallo, 33 sano isbaaraa taallo. Waddadoodaasaa ku filan, waddadoodaasaa ku filan. Subaxdii markii aan rumaysanaynay, habeenkii aan wiilka waxaan dhahan, intay maraysiin meeshaan buuntaaba ku go-an, buuntadana alwaaxyo yar yaraa saaran. Markaase wuxuu dhahay, maya, waxaan maraynaa Garaashka gadaashiisa gadaalaa maraynaa, ilaa waa meesha baabuurka dhigtay markii aan soo gelayna. Jiirow galay dhag saas waddadii waaba waddadii aadaysay Libooya waaye iyo Kenya. Ana weligay ma tegin dhulkaas. Haye, isbaaraa taalo, yuq isiyaa dhigteen isbaara Afgooye waay. Madaxweyne Cabdicasiis, 36 sano, 65 sano ayaan gumaysi ay ku jireen dadkan iyo dan wadaagbo. Maxaa ugu korhaysaa madaxweyne Cabdicasiis? Ha yeelin taladooda, taladooda ha yeelin. Waddooyinkaas adoo u furi kartid, nimcada Ilaahay ay ku jiraan bal arag iyo sidii cunuqabateen loogu sameeyey. Bakaaraan ka soo baxna, waddadaasaan soo hal isbaara ma aalin, hal isbaaro, hal isbaaro, ha hal isbaaro ma aalin ilaa aan ka nimaadno Doolow. Hal isbaaro ma aalin. Markaan ka soo tagnay Yurkud iyo meelahaas iyo maxay ahayd, Luuq aa noogu dambaysay, inta kale libaray ahayd. Haye, haddana isbaaro kastaa taal, isbaaro kasta ayagaa dhigteen. Isbaarada waayay u dhiganayaan? Waddadooda miyaa? Dalkooda miyaa? Ayagaba waa diideen dadka. Waay aad ummaddaas ula ganacsan kartiin, ilaa South Africa aad tegi kartiin, aad ka ganacsan kartiin. Maxaa ina dhiga kuwan horarkan Hawiye? Hawiye horar waaye, horar dad wax lala wadaagi kara ma ahin. Dadkii la deganay say u cunayaan, ay u barakicinayaan waa aragtay. Haye, haye, madaxweyne Cabdicasiis, see waaye? Ilaahay baan kugu dhaariyey madaxweyne Xasan, ha li heshiinin. Xasan yow ku sixrin, yow ku sumaynin. Af miinshaar tuug eh, khaa'inul waddan eh, jaajuus eh waaye. Ka leexo madaxweyne, ka leexo, ka leexo. Madaxweyne Cabdicasiis iyo Xasan ay heshiiyeen yaan maqlin. Maalintaas waay maalintan kuu soo fadhiisanaya aniga. Yaa waylaag madaxweyne, yaa waylaag, hala heshiinin, hala heshiinin. Orad na dhaaf dhe, dulliyaho aalkuleestaga eh, umburayaakaha eh, asasiina dhe, ciyaal suuqa saayac daayaca dheh. Xasan dhowr maraa waxaan ku dhahay yaa korka ay huro. Aniga markii lay dhaho Baydhaba waa la qabsaday, waa la bursaday, eelaydii korka ay huro. Yaa shaalaley xunoo uraayo oo 91-kii soo galay magaalada Muqdisho. Xasan 2005-tii uu soo galay dayuuska waa ujeeda. Hadda marka waxa ka dhacaya yaa mooryaantii uu soo aruuriyey Isaaqaa marka aa marka ka hadlaayo baldoolaala dheera, ayagana anaa u soo galaayay. Isaaqaa marka ka hadlaayo dayuusadii maxay ahayd? Kuwiin ma iskama siibto, anaa u jawaabaa iidana. Madaxweyne, iska jir, iska jir, iska jir, iska jir madaxweyne Cabdicasiis, Ilaahay baan kugu dhaariyey, iska jir. Maya dheh, waxaan la heshiinaynaa Xasan mala dheh. Xasan kaar axmar oo wataa noola hoostiisa waa la siiyey, noola hoostiisa waa la siiyey. Madaxweyne Cabdicasiis, Ilaahay ha ku ammaansado. Yaa lagu sumaynin, yaa lagu sumaynin, yaa lagu sumaynin, yaa lagu sicrin. Meeshaasaan kaaga baxaa. Amaana Allah, Allah ina ammaansado adigii owlaadaadaba. Meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo Ustaad Aadanow. Xasan Dawdar waa durdurin ah, waa durdurin ah, waa durdurin ah, dulli dulligiisa. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, Baydhabaan qabsaday, Baydhabaan saane, cabaadkaaga ma yeerayo. Macse kor caleen shaah intaan fadhiyaa, intaan fadhiyaa. Kumaandooskii, daraawiishtii, owlaaddii Shaati Gaduud oo Ismaaciil ka cabsanaayay, yaa qabadkay ku jiraan. Keli asaylaad kortaye kush ayaan kuugu jiraay ku dhaheen. Una asera macse kor caleen shaah, una asera. Aniga Baydhabo Waa laygu siray. Yaa kugu siray war yaa tuug? Urur Samaale xaggaad go'aan ku soo gaarteen inaad Baydhabo qabsatiin, la yiraa ilaa Xamar ilaa annagaa xukunno. Shimay noqdeen Abgaal, shimay noqdeen maymay waaye. Yaa shimay noqdeen Abgaal, shimay noqdeen dhulkan dhul Abgaal. Tuugyo mooryaanka eh waa maqlayseen subaxday soo gelaayeen hadda ayaan hore. Yaa wasiirkoodii, wasiir Xasan Cabdiqaadir muxuu yidhi? Alle muxuu yidhi? Muxuu ahay kelmaddii uu yidhi? Maymawyood ahaa hiraab faylan, subax wanaagsan. Yaa meesha annaga ka dhahno dadkaygiyow hiraab faylan. Yaa adinkaaba sheegata eh, hiraabkiinaaba sheegata eh, hiraab kalmad eelay eh waaye. Xasan Dawdar intee ka keenteen? Wasiir Xasan maqleenina wuxuu dhahay hiraab faylan, subax wanaagsan dadkaygiyow. Hiraabow intaa ka timideen isku kaakeen haddaadan ahaynina. Hiraab eelaaya iskale, kelmad eelaay e waaye. Yaa adinkoo kelmadoodii wadatiin aad qabiil isku aruursateen ayaa rabtiin inaad gumaysatiin. Yaa ina ka yeelaayo? 2026 una aseeraa lagu diray. Bisbaas cagaar haddii laga gedaayo, bisbaas cagaar ayagaa iskale, ayagaa ka gadanaya gaalada, ayagaa ka gadanaya Carabta, Carab iyo cajab ayagaa ka gadanayo. Shaqo iyo shuqul aa ku leedahay male. Xasan Dawdar mase gawaayaad ka timid? Xataa Abgaalka u dhashta Mataan Cabdulla ahay ma tiid adiga. Abgaalka u dhashtay yaa magaaladan Xamar nin kasta soohintiisa waa la kasayaa. Mataan Cabdulla waa Mataan ma tiid. Cali Gaaf mase gawaayaad ka timid? Iyo maxay ahayd meeshii Coos Weyn lalahay? Dayuus dulli waaxid aad rabtaa anaa kuu talinayo. Ma talinaysada maxaa jiro? Anaa inii talinayo noo tilmaysa. Addoommadiina maa nahay annaka waryaa. Qabiilo isu yimidaan nahay, qabiilo isu yimid. 65 sano ayay Danwadaag iyo Raxan Weyn inay dulqaadanayeen. Waa la diida hadda. Nin kasta kursigiisii, kursigayga inaan helaa waaye, free aan ku helaa maahina inaad tidhaahdiin hal maleenaan dhiibaysiin, lagaama yeelaayo. Qabiilo isu yimid waaye, qabiilo isu yimid. Madaxweyne Cabdicasiisna ma imaan kariyo, kulamana heshii kariyo. Yaa waylak hadduu kula heshiiyo, yaa waylak. Dayuus waaxid rufiyaan sixirow una aaseera. Raggii dalkaas lahaay qabadkay ku jiraan, qabadka kumaandooskii heer Mayland. Gol iyo gobonimaan leeahay, gol iyo gobonimo. Guulaysta, cadowgiina taxad, gacantiina kor. Guulaysta kumaandooskii heer Mayland, cadow jibiyaashii, ciildhiciyaashii, cimriga Allah u dheereeyo. Xasan Dhiiqi iyo Salbalaarna dambas Allah ka dhigiyo, Aadan Madoobe dambas Allah ka dhigo. Tuugada mooryaanta eh, tuugada mooryaanta oo dalka iyo dadka ka degi waayo, jaajuusiinta Aadan Madoobe, Taliye Shub, dambas Allah ka dhigo. Kumandoskii heer Maylena kor, gacantooda kor. Adduun iyo aakhiro khayraan ugu duceeyey, adduun iyo aakhiro gumaysi ha yeelinina. Kumandoskii heer Mayland 2026 bisbaaskii Afgooye ka baxa aan nin Cali Gaafa ka waraysanaa, dullinimaa unkasaa taas. Dayuus yaa kaa yeelaayo? Anoo naagaha inta usoo fadhiistay bisbaaska inaadan adigu u beecinin ay ayaga gataan bisbaaskooda. Admaa iskale waryaa mase gawaay ma umaleysay iyo Coos Weyne waryaa orod ku abuuro. Mase gawaayaaba lagu yiri, masaga xataa kama baxdo. Dayuus dulli waaxid, ximaar yaa wasakh yaa kalab, nacaladu ha kugu dagatee, tuug yahow daydayga eh. Ha halayla soo heshiiyo, halayla soo Buulo Eelaay. Goormaad degi jirteen oo wiilkaaga cimaaradda intou ka keenay? Tuug yahow saariq eh, saariq ibna saariq, adigii ciyaalkaaga. Eelayda ma arki karo, eelaydaa iskale Buulo Eelaay. Soohintiina waa taqaanii inaad ku okaanaysiin. Gambar gaabanaa la isugu fadhiyaa, katarbil saa u gelisaa loo gelinayaa sarta uu ka dhistay. Eelaydaa iskale dhulka, eelaydaa iskale.
Koytaa ku tihiin adinka, caliyaalaa ku sinaanaysiin ilaa Cirfiid iyo Kaaraan. Gambar gaabanaa laysugu fadhiyaa. Kumaandooskana meeshooda iigu ku jabnan yihiin. Ogaaw, meeshooda dhifayskiyay ku jiraan. Aadan Madoobana una aaseera saakaba waa jaraynaya dhadhadhadhar. Haa, Ilaahay hanaga qabto. Alla ku qabay dambas Allaha kaa dhigo adiga iyo salbalaartaa wadatid. Aadan Madoobe, jaajuus leeba tahbe, jaajuus Hawii u shaqaynayaa tahay. Ayagana waa diideen, annagaa iskale dalkeena ay duurka u joogaan. Dayuus rag hadaa tahay Aadan Madoobe, Etoobiya iwada igarbiya ha dhihinine, iska dhici nimanka dalka lahaay waay, nimanka dalka kula lahaay waaye. Weliba adiga waxaa tiri aniga ma ihi Digil iyo Mirifle, waxaan ahay Tijaale. Inay kaa dulqaad badan yihiin arag oo lagu sabraayo. Dayuus, ayadoon lagu siinin yaa ood aadan wareejininin, baarlamaanka Soomaaliyaad ku matalaysay, abaalkooda maxaa ka dhigtay? Kursi Raxaweynaad ku fadhida maahane, kursi hadama kuma fadhimin. Dayuus yahow, kursi Raxaweynaad ku fadhiday, jisaar jise ximaar. Anaa inta kuu fadhiya runta u sheegaayo. Maymayga kursi Raxaweyn oo maymayaad ku fadhida mahayne, kursi hadama kuma fadhinin. Gaala madow u soo raacday nimankii Hiraab, kitaabadii nabiga dhunxiyey, aan xishoonaynin, xalaal iyo xaaraan isku mid ay u yihiin, iyo Ismaaciil Cumar Geele aad u soo raacday sida dalkooda loo dhaco, loo boobo, oo aad adigu u dhacdid, aad u noqotid ninkii Herbaraawo oo kale maraakiibta Soomaaliya dhacay. Muxuu ahay Munye? Ma soconayso, ma soconayso. Munye waagaas ma ogeyn ani in daacad maraakiibta dadka loogu shaqeeyaa u malay jiray. Isbaaran u dhiga kara, Carabtan ku diri kara. Kalab waaxid, jaajuus, jaajuus, jaajuus baa tahay Aadan Madoobe. Cimriga Allaha kuu soo gaabiyo, ayagana cimriga Allah u dheereeyo. Adiga iyo Salbalaar cimriga Allah inii soo gaabiyo, iyo Xasan iyo owlaadiisii. Waryaa, sharaf maa leedahay adiga? Xasan wiilkiisii Cali Boorka International shaati gaduud lacagta ka aruursanaa, iyagana waa ka baahan yihiin. Shisheeye kalkaal yahow, rufiyaanka eh, rufiyaanaa tahay. Dayuus, cimriga Allah u dheereeyo. Kumaandooskii heer Mayland, guulaysta. Aadan Madoobe iyo jaajuusiinta wato mishaarku wuu oynayna, cimriga Allah u soo gaabiyo. Jaajuusaas le u dambayso. Dadkoodii ay qori u qaateen, mishaar ma nala siinin 6 bilood. Maxaa kuu geeyi? Maxaa kuu geeyi? Sharaf iyo karaamo tolka aad ku dhex leedahay. Shisheeye kalkaal markaa noqotid saas lee waayo, oo istiraasha lagaa dhigto, oo istiraasha lagaa dhigto. Mishaar ma laysiin. Ifka Xasan maymaayo ugu necban yahay inuu ina tirtiro ay dhulkaas qaataan. Kumaandooskii heer Mayland waxaan leeyahay, cimriga Allah inii dheereeyo, meeshiina ku jira, dhulkiina yaa la dhicin, yaa la boobin. Hal xaba yaanya hadday tahay, gaal hadduu yahay, Carab hadduu yahay, adiga la xisaabtan, adaa iskale dhulkee, adiga la xisaabtan. Isbaarooyinkaas la dhigta Afgooye saa uga qaadi laheedeena idinka rabaa. Waddadii tegaysa ilaa Kenya saa u fur laheedeenaan rabaa. Kumaandooska heer Mayland ee canshuurtiina aa u qaada laheedeen, ee canshuurtiina aa u qaada laheedeen. Anna marka anna meeshaasaan ka soo gelaa, xaggaan ka soo gelaa. Weligay ma tegin Kenya. Haddaa dhulkiina nadiifisiin, xaggaan ka soo gelaa ama Kismaayo. Haa, mooryaantan yo idilin yo isumaynine. Anaa ka cararooya Muqdisho oo ku dhashtay ka ab ka ab una aseera maanta aan ka taagannahay 91-ka ilaa hadda ay rabaan inay Baydhaba kusoo fidaan iyo Afgooye. Dayuusiin dulliyahow, mooryaanta oo xaaraamiinta ah, Xasan Tuug, Xasan Xaaraami, Xasan Qaloocow, Xasan Sicirow, meel kasta una aaseera le waaye, una aaseera meel kasta. Ma guulaysanaysid adiga, ma guulaysanaysid. Cimriga Allaha kuu soo gaabiye, cimriga Allaha kuu soo gaabiyo. Malakal fijir Ilaahay cawad ha kuu soo diro. Yaa ku raba adig? Tiig yahow, tiig yahow, yaa ku raba? Bariiska adaa gadowsid, baastada adaa gadowsid, yaanyadii naagihii aa gadaay. Yaa ina raba? Daydayahow, goormeed hantidaa lahaa jirteen magaaladan Muqdisho? Waa yaaba markii lee yidhi Ustaad Aadanow, Koraajala kulsuujita maal dhahaa asaa gata markii lay dhahay waa yaaba wallah. Oo xaggoo ka keenay? Ilaan waaba nin magaalada Muqdisho isbaara u taalo. Yaa ariboorka Muqdisho waxaa lagu leeyahay baabuurkiisa ma ogin, baabuur kale ma ka bixi karo. Dalkii waa beecsadeen nimankan Hawiye. Ariboorka waa maqlaysa maanta korneelka Shariif muxuu yidhi? Eliboorkii, dekadii, wax kasta haa markii lagu qabsanayo inay maanta diyaarada noo qaadato yaa Turkiga, Hawiya u sabab ahay, Hawiya u sabab ahay. Ilaa magaalada dhammeeday qabsatay. Isbitaal Digfeer iyagaa lagu qoray Rajab Erdogan, yaa Maxamed Siyaad Barre ama madaxdii kale looma ogola in lagu qoro. Adduun weynahana madaxyadooday ku faanaana derbiyada u sugan. War waxaan dowladnimo ma yaqaaniin heer baadiyaashaan. Aan isaga dhex baxna Hawiye dulligan. Intayna dullay karaan ayna ceebay karaan, waana ceebeeyaan Hawiye. Intayna ceebay karaan yaa ayna fadeexay karaan, waana fadeexeeyeen. Staad Aadan wuxuu suran yahay Maxamed Siyaad Barre South Africa, Liberiyadii iyo xafiisyadoodii anaa arkay. Yaa la socdo ninkii Isaaqa ahay, niman kale oo askar kale ma kasaayey, kan cadka ah ayaa dhexdaas oo asna dhimo jiray. Ninkaasaan ka aqoonsaday, magaciisa oo iga dhumay. Yaa askar badanaa la socota gadaashiisa, wafdiga la socda South Africa meel kasta waa sur yihiin. Soomaaliyana lagama ogola Muqdisho. Ma meeshaasaa caasimad noo noqonaysa annaga? Ma meeshaas madaxdayna inaan ku faana la rabay? Ha xumaadaan, waxay rabaan ha sameeyaane, yaa ayaa aan laga ogoleyn. Markaasoo Cigaaloo tuug eh iyo Aadan Caddi isukaysoo ag dhigay. Cigaaloo la ogyahay dhulka Soomaaliya inuu gatay, isla markuu yimidba sawirka Cigaal iyo noo soo dhigay. Waa ujeeday, saasaan dalka u gadanaa waa anigana. Ilaan Cigaal asaa dadka dalka gatay. Nimankaan aa ujeedido, Arabka iyo Abar Jecesha iyo Garxajiska iyo Cigaal ciddiisa Etoobiyay deganaayeen. Wuu soo aruuriyey Habar Awashi, Isaaqi kalena Etoobiya ku daray. Kenya ninkii gata asaga waa. Masawirkii noo soo dhiga meesha jaajuusiintii. Hadan Cadda nin iska maskiina u ahaaye oo daacade, laakiin Cigaal jaajuusa u ahaay. Ninkii igu nici lahaay, ninkii igu jeclaa lahayba. Dhulkaana asaa gatay, dhulkaana asaa gatay. Weligoodba Habar Awaloo wadani lama arag. Haye, maanta marka waxay leeyihiin Isaaq annagaa iskale. Doolaala dheera, doolaala dheera. Maxaa geeyey Isaaq marko? Isku lahajadba ma ahine, yaa isku lahajadba ma ahine. War qabiilku jaranjaro waaye. Dhulkan niman Biimaa la yidhaahaa iskale. Jaranjaro waa la diiday ee xaafadiina ku ekaada orda. Waxaan u jeeday Ustaad Aadan, maxkamadda la leeyahay Galmudug eshma maxkamad waaye, kaarta ay soo tuureen waaye. Maxkamad haddii dad la saaraayo, Madaxweyne Cabdicasiis ha u furaan iyo Aadan Madoobe. Yaa doorta Aadan Madoobe? Xasan Tuugaa keensadaye. Annagay rabaan inay marba kaarta noo keenaan. Maxaa naga gala hadday isku tirtirmaan, ay isku dhammaadaan? Yaa qabyaaladooda kiina waxaa tiri asaa la dooranaa, dad kale ma leh. Hirshabeelle kiilee la dooranaa, Cali Guudlaawe oo dadka soo bursanaayo. 1 malyan isiyo ku leeyahay, 1 malyan isiyo. War doorashadan aniga kursigaana anaa iskale. Yaa qabiilkayga aniga adiga isku qabiil ma nihine walaalow. Yaa meeshaanaad ka tirsantii inaad yidhi ilaan magaalada Muqdisho qofka degan magaalada Muqdisho inuu ka codeeyo waaye. May lacagay ku qaadanayaan Afgaalka, 1 malyan keenaa lagu leeyahay. Ma dad saasaa wax ku darsan karnaa? Yaa Fahad Yaasiin bannaankaa loo soo bixiyey, 1 malyan oo qaatay Cali Guudlaawe. Khadiijo Maxamed Diiri gabadhii la tartamaysay waa la soo bursaday. Waa u jeedi, haddaadaba lacag dhiibaynin mayay ku leeyihiin gidisley waaye. Ma dad gidisley ah oo hunguri raadisaa wax ku darsan karnaa? Dowlad ka sugaynaa annaga. Dowladnimada Abgaal taas waaye. Keen waaye 1 malyan, keen waaye 500,000. Intee laga keenaya, Saad Aadanow? War kursigaan kursi Abgaal maahayn, anaa iskale kursigayga. See ii weydiinaysaa adiga meeshaan aad guddoomiye ka tahay? Haye, meeshaa lagu qaadaahaa la yidhi, doorashada lagu gelaa waay. Qabiilkaygaan anigu u socdaa aan idooranaaye. May waa inaad 1 malyan keentaa. Haye, Nin aan ayaga u shaqaynayn ma ogya baarlamaankaasaa u jeedid. Nin kale oo tillaabo qaadi kara ma laha. Nin tillaabo qaadi kara ma laha, waa in ayaga loo shaqeeyaa. Waa maxay dowladnimada noocaase? Kasiino miya dowladnimada? Dee ma ogolin kasiino, kasiino ma ogolin, ma ogolin kasiino. Kumaandoskii Hermayland waxaan leeyahay, Madaxweyne Cabdicasiis la hadla, lama heshii kartiin Xasan Tuug dhaha. RRA 1 2 dhashii Shaati Gaduud ayaan la hadlayaa, lama heshii kartid. Xaafadayna annagaa iska leh, haddaa heshiisiin calaa kayfa kala dhaho Madaxweyne Cabdicasiis. Xasan Tuugla lama heshii karo, una aaseerow taagan yahay, wuu dhaqaaqayaa Xasan. Xasan expire waay, expire waay Xasan, you fire criminal waay Xasan. Xasan criminal waay. Baydhabo waa ku soo duuliyey, diyaaradaha lagu duqeeyey, dowladdii Turkiga asaa wato, shacab baa la baabi'iyey, la dilay, xoolahoodii, guryahoodii, hantidoodii la baabi'iyey. See loola heshiinayaa? See loola heshiinayaa? Lalama heshiin karo. Kumandoskii Hermaylena aan la hadlayaa, waa ninka diyaaradaha inii soo kacsaday, shishaaya soo watay. Aan ku gumaysto, maxaa duurka u gasheen iyo igumaysamaysiin? Xasan ha hoos teganina. Xasan Barac waa wuu dhaqaaqayaa filinkiisi. Kaar axmaroo wadaa, kaar axmar muxuu? Kaar axmar barac waaye. Xasan dulli, Xasan xaraami, Xasan saariq, Xasan tartuur, Xasan waxash, gacan ku dhiig leh, af ku dhiig leh. Abgaalkoodii maanta is haystaan waa ujeedaa abgaalkoodii. Araare 1 2 alla hadlooyaa. Sheekh Shariif gurigii hooyadiisii aabbihiisoo weeraray. Muxuu u weeraraa? War dalka saankadaa, war ummadda ha naga dhex saarin ayaa loo weeraray. Rag tolkiisina meeshay joogaan waa la cuntoonooyaan oo Cali Maxamed Geedi ka mid yahay, Salaad Cali Jaalle wax ka hadlaay ma aragtay? Leefow ha liqinta, ha ka yeelinina, ha ka yeelin. Kuwiinina kuwaas camal waay, kuwaas camal waay. Amina Ilaahay waxaa la dhahay dhalinyaradii wareysanaysa Istaad Aadan, wariyayaashii Galmudug waxaa loo furay maxkamad, Baydhabana doorasho kama dhicin, maxaa tale ahaa la yidhi. Waryaaya tiri, idab balihdiin adinka, doorashaa ka dhacda Baydhabo, doorashaa ka dhacda, wiilashii handadaysaa. Haddaa adinka saan tihiin camal ma ay dhammaystirin yaa aad dadka isku diraysiin, joojiya. Haddaa adinka saan camal aad tihiinna calaashaan yaa weriinimadaa niila diidaa ama mar dambe warba naga qaadaysiin. Waa Aamina Eelaydi yaa Galmudug maxaa loo saaray oo kuwaan loogu saari waayo maxkamadda? Eelay waay kuwaan, eelayda gurigoodiyay joogaan, ayagaa iskale. Buleelay way u soo tashanayaan. Xasan ku tasho, Abgaalow ku tasho. Anaa runtii inii sheegaayo inaad guryahooda dudumasiin. Xasan Dhiiqa inaagiisa ma ka dhisanayaan guryo. Buleelay aba la yidhaahba, ayagaa iskale, waa la kala leeyahay dhulka. Annagaa kursiga haysana, Xamar unukaa leh, dowladnimada Soomaaliyana adinka maa leh, adinka maana leh. Yaa xildhibaanaa loo tartamaa, keen ku $1 malyan. Cali Guudlaawe waa la soo fadhiisiyey. Intuu ka keena Cali Guudlaawe 10-ka malyan? Dadkaa gafana lagu yahay, gafane, gafana waa diidnay. Dowlad cadaalada ummadda Afrika iyo Aasiya u nooshaan u noolaanaynaa, haddii kale waa laysaga kiin dhexbaxayaa. Hawiyow, Ciisa badiini Muusa badiini, warkayga naada waa ani. Gafana waa la diiday. Kursiga Abgaal calaalaf calaalafa u haysatiin, kuraasta kale oo dadka Muqdisho inala degana baadaa ka qaadiin, baadaas ma soconayso. Waa la guurayaa, waa la guurayaa. Meeshii la tago Soomaalida lagu tagaan kuraasta inaan ka soo qaadanaynaa. Nin inay hoos imaanayso ma jirto. Haa, diirato yahay qof inuu ku dhex noolaa kartana male. Maay ii maxaa tiri? Waa nii la arkay inaad cawaan tihiin, dadka dhacaya boobaayo. Annagaa iskale, annagaa iskale Xamar, Xamar annagaa iskale. Ma dowladda Soomaaliyaad leedihiin? Ma kursiga Soomaaliyaad leedihiin? Ma calankaad leedihiin? Qabiil Abgaal la yidhaaha aad ka tihiin, qabiil Abgaal la yidhaaha aad ka tihiin. Ummad Soomaaliyeedaa iskale calankan. Afleershana wuu dhaqaaqayaa. Waqtigii dhaqaaqiyo ma aheed.
Wuu dhaqaaqi doonaa meheno dulliga waa kuu dhammaatay. Una asera, una asera. Beesha caalamka iyo adduunka waxaan u sheegayaa, Nicholas Kay, Xasan criminal waaye, Xasan criminal waaye. Nicholas Kay, waad i maqlaysaa? Xasan, you fire, expire waaye Xasan. No more Xasan, expire waaye, expire. Beesha caalamka iyo adduunka taasaan u sheegayaa. Ma doonayno annaga dowlad baan dhisanaynaa, ma doonayno Xamar unukaale annakaa iskale, ma yeelayno. Waa la guurayaa. Beesha caalamka taasaan u sheegayaa. Baydhaba Jannaay ragga duurka galay waa nimanka dhulka iska lahaay, dalkooda iyo dadkooday difaacayaan. Gabdhahoodaa la kubsaday, hooyooyinkoodaa la kubsaday, guryahoodaa la jabsaday, dukaamadoodaa la biliqaystay, xoolahoodaa la baabi'iyey. Waa diideen, Al-Shabaab ma ahin. Beesha caalamka taasaan u sheegayaa. Waa rag ka kacay darxumada dadkooda lagu haayo, darxumada dadkooda lagu haayo. Xasan iyo qabiilkiisaa kusoo duuleen, Hawiyaa kusoo duuleen, Hiraab Ashkin Garuubaa kusoo duuleen. Nicholas Kay, waad i maqlaysaa? Beesha caalamka iyo adduunka aan u sheegaa, Xasan criminal waay, Xasan you fire, Xasan expire waay, Xasan tuug. Wallahi nacalak anta wa ahlak yaa saariq, saariq waaxid aalkoleysa umburyaako asasina asasiinihii aad dhashay. Muxuu yidhi? Eelayda waa in la tirtiraa, ballan waa adni in katarabiil lagu geliyaa, katarabiil. Waana imaanayaan dhawaa dheera. Maxaa isugu taataabtay? Aabbaha ha ka shalaaye, adna haddaa ka shalaay weysid, dirac inta xirata anaa ceebeeyey. Katarabiil layla gelinaa. Dhul aabbahaa ma ahin, dhul awowgaa Garguurta ou lahay ma ahin. Yaa ha 74-tii yaa iyagoo baahan oo gaajo ah aabbaha Masagawaa ii laga soo raraa la keena Jalalaqsi. Meelahaas uu iska dawarsan jiray, Ceel Baraf iyo Caadle iyo yaa uu iska tuugsan jiray awowgin. Ha maanta waxaa iska dhigaysiin gaaygaay, sokorta iyo saliidana af tiyaa gadayso, qamaray afshooka iyo maxay ahayd iyo xaaqa walaaqan shaftaag Seynab indha yar. Goormeed heerkaas gaarteen? Gaas la yaanyada shiishiidda ku gadgadi jirteena, gaas aa ku cabiri jirteen yaa shiishiid yaa xataa ka macdanka wax lagu cabiro bir loo samaysta ma taqaaniin, jaahiliin aa ka tihiin. Yaa dayuusiin, dayuusiin, dayuusiin kala jirin. Nicholas Kay, waad imaqlaysaa? Xasan criminal waay, Xasan you fire, Xasan expire waay. Dulliga nooma fadhinaayo, nooma fadhinaayo. Maanta maxay maraysaa? Abgaalkooda dhexdooda inay isxabadeeyaan yah ee diyaarada loo kacsado. Allah, Allah, Allah u naxariista Siyaad Barre. Muxuu yidhi? Hubka ha laga ilaaliyo Hawiyo, haddaan laga ilaalinna ayagana waa isku baabi'inayaan, adinkana waa inu ku baabi'inayan. Wala been ma sheegin, annaga waaba nalaku soo bixiyey. Alla khiirana madaxweyne Sheekh Shariif guryahoodii iyo ummaddii kale waa u jeeday. Yaa naag uur leh hadda waa abgaalkoodii, gabadhaydiyaa la dilay, waa u jeedaa askariga. Yaa waxaa aragtay yaa ha RRtu waxaa leeyahay Turkiga ya inii soo dhowaanin, Turkiga ya inii soo dhowaanin, Turkiga iska jira. Juud wamaajuud yaa la ogolaanin Baydhabo Jannaa inay kheyraad ku yeeshtaan. Xamaraa rahan ugu jirto waa looga guurooyaa. Hawiya ha isla boodboodaano, nugleerka xaggooda ha laga rido, agtiina yaa laga ridin. Magaaladiina ilaalsada, ilaalsada wadooyinkiina iyo dhulkiina saa ku qabsa lahedeen ayaan idinka rabaa. RRtu kumandoskaan jeclahay, daraawiishtii dhashii shaati gaduud, aabiin shaati gaduud waxau diida diida, nin sinaantaada diida diid, adna sarreentiisa sidka waa wadaagtaane matiisaa 90 eh. Una aseera Xasan wuu dhaqaaqayaa, Xasan Bitoni, Xasan Bitoni wuu dhaqaaqayaa, Xasan Tuug wuu dhaqaaqayaa, Xasan Xaabxaabsade, Xasan Xoolo waa dhaqaaqayaa.
Macaac macaac macaac, unukaale unukaale. War ma annagaadna leedihiin? Ilaahay baana leh. War ma annagaadna leedihiin? Qabiilo isu yimid oo dowlad isla dhistayaan nahay. Adinkuna Abgaalaa ka tihiin. Maanta Hawiye xataa ma wadatiin. Hawiyihiyaa ka shalaynayo facshirkii iyo fadeexadii aad dhex istaajiseen. Hawiyihiyaa ka shalaynayo. Hiraabow, Hiraabow iyo ama Abgaalow ama Habargidirow, Hawiyihiyaa ka shalaynayo facshirkii iyo fadeexadaad dhex istaajiseen. Duliyo annagaa iska leh, annagaa iska leh. War ma maxaa dhacay? Goormaan bidoodkiina noqonay? Bidoodkii Boolimoog Xasan ilaan Kaalkacayaa lagaa xukumaaye. Dayuus, bidoodkii Boolimoog Kaalkacyo le lagaa xukumaa. Intee ka soo gashaa Kaalkacyo? Galmudug. Naclatullah calayk wacalaa suuratak. Goormee naqanay annaga? Goormee naqanay? Yaa maya, unukaale Xamar, unukaale. Haddana kursigayga maa leedahay? Goormeen inu ku qabiil noqonay? Qabiilo Soomaaliyeed oo isu yimid in la yahay ma ogid miya? Dayuusiin yahow, jaajuusiinta eh. Shalaa idinkaa saaxiibaheedeen Harti, maantana meeshaa kala maraysiin waa loo jeedaa. Sadar dhanaa la yiri, su'aal ka dhan. Shalay adinkaa saaxiibaheedeen nimankan Daarood, maantana meeshaasaa kala marowsiin. Kuraastaan annagaa iska leh. Daaroodna shaqo kuma lihin, Hawiina shaqo kuma lihin. Qabiilo Soomaaliyeed oo isu nimidaanahay. Nin kasta wixiisa asaa ka talanahay. Ma diideen? Haa, 1 malyan ha la keeno, 500,000 ha la keeno, gidisleeyaan ka nahay dowladda Soomaaliya. Waa la diida. Abgaalow, tooley ku tashta. Qofkan qabiilka uu ka dhashtay kursigiisa dadkiisa hadday soo doortaan, xaq buu u leeyahay inuu ku fadhiisto, ku matalo. Adiga yaa ku haysta Abgaal? Yaa inu ku haysto? Maya, magaalada Muqdisho waa la guurayaa. Shalaba nimankan maaymaaya u codeeyeen, maantana waa laga qaadayaa. Cadowga ugu soo horeeya aad beegsatiin ayaga waayo. Anna inta maxaan u fadhiyaa? In laga qaado magaalada Muqdisho, caasimadda la geeyo meesha allaalaa meesha la rabo. Waa la guurayaa, waa la sakin dhexbaxayaa. Horar kuma dhex jiri karno, horar kuma dhex jiri karno. Ninka tarbiil inuu soo qaato guri islaameed gelinaayo, ilma adeeradiis ku biilanaayo, ilmihiisa iyo dadkiisa soo dejinaayo, kuwaas maan dowlad la dhisan karnaa? Kuwaas maan la degi karnaa? Dirisnimo maa gashiin? Islaamnimo maa gashiin? Muslimnimo maa gashiin? Maxaa dadka been loogu sheegaa? Abgaalow, warkayga naada waa ani lama gambado. Yaa qof gurigiisii ka ab ka ab ayaan ka tarbiil u qaadanayaa, ayaan gadanayaa, ayaa in adeerkay soo dejinayaa, ilmahayga naagahayga aan soo dejinayaa. Caqli miyaa waxaas? Had leedihiin unukaale dowladda Soomaaliya yaa ku siiyey? Qabiilo isu yimidaa nahay. Maay ii maxaa tiri? Jilac iyo jariiraa isla leh. Mana nila raba, sankaa nila ka heestaa. Waa dhaqaaqaysiin, waa dhaqaaqaysiin. Xamarna waa ka guuraynaa, waa ka dhaqannahay. 36 sanoba waa ka dhaqannahay. See waaye? Waa maxay 2026 cabiidsigaad la timideen iyo bililiqadaad la timideen? Ummaddu waa xishootaa, ummaddu waa xishootaa. Markaasaad qabiil islaameed oo eelaaya oo dimuquraadiyadda oo dadkoodii iyo ehelkoodii jilac iyo jareer, maay iyo maxaa tiri la dhex degan aad dhahdeen waa weeraraynaa, annagaa ku badsanayno. Maa maxaa jiro? Rag adoo kale ma ahin, rag adoo kale ma ahin. Markaa dhulkooda ku badsanaysiin, for example miya? Waryaa, waryaa, caqli la imaada. Hiraab, Hiraab ebelba ayagaad ka soo farcanteene. Hiraab waa kelmad eelay eh, kelmad ay Soomaali leedahay ma ahin. Hiraab waa kelmad eelay eh. Caasiyaad tihiin, ayagii aad ka soo farcanteen aad caasi ku noqoteen. Ma annagaad noo daahaysiin? Hiraab macnaheeda ii sheeg. Yaa waa subax, waa kelmadoodii. Annaga subaxaan dhahnaa. Subax maa tihiin adinka? Ilaan subaxaa isu timideen, no aad Hiraab dhisateen. Dee annaga nooma talinaysiin, nooma talinayaan Abgaal iyo Habargidir iyo waxay wataan Hawiye. Saa laysu dhacaayo, laysu boobaayo.
Muslimna aad sheeganaysiin, guri dadna aad dhacaysiin, aad boobaysiin, dadkiina aad soo dejisanaysiin, manilka yeelaayo. Sheegata yahay Hiraab Raxaweyna iskale, kelmadooda waa eelay, waa dad isku yimid inaad tihiin, adinkaa caddaysateen. Hiraab Faylan wasiirkooda markuu dhahay waa maqlayseen. Subax wanaagsan dadkaygiyow. Yaa adinkan maxaa dhahdeen? Abgaal iyo Habargidir Hiraab waaye, nooma talinaysiin. Intaanu fadhiya aniga malmal iyo xildiid waanu ku shuba. Xasan waa laga saxiixa warqadda, unaasera la yidhi, anaa wax kasta qabana, unaasera asaa noola soo xiraya, lasoo jeebaynaya. Waa loo sheegay, waa lagu soo jeebaynaya la yidhi. Dayuusiyow, tuuga eh, tuug baa tahay, xaaraami eh, saayac daayac eh, أبو ولدك حمار واحد. نعلة الله عليك وعلى صورتك، نعلة الله عليك يا على صورتك يا سارق، يا حمار، يا ترتور، يا وحش، gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, naag uur leh. Abgaal Cismaan naagahooda uurka lahay saad u yeelaysay, ma anagaad noo daahaysiin? Waryaa, yaa waxaynu ku darsan kara Hawiyow? Hawiyow, yaa waxaynu ku darsan kara? Dawdaraad keenteene, sharaftiina iyo sumcaddiina ku cayaaray. Laakiin annagana waa dadaalnay. Ulaaseeraa la yidhi, waryaa haddaad saxiixi weysid waa lagu jeebaynaa la yidhi. Antarbolle loogu soo diraa madaxtooyadan, kasiinadan oo sixirka ku duugay oo fiilooyinka ku xiray, jaajuuska koofi gaabta Yuhuudda u shaqeeyo, kaasaad noo keenteen. Abgaal aa leedihiin unukaale Xamar, dowladda Soomaaliyana unukaale. Ya annagana ma adinkaale na leh? Maya, waa diideen. Hermaylen qabadkay kuu galeen. Maanta maxaa tiri? Baydhabo waa iga hoos baxday, waa lay qayaanay. Yaa ku qayaanay? Tuug yahow, khaa'inka, khaa'inal waddan, tuug eh, dahabkooda, adduunkooda, khayraadkooda inaa gadatayaa rabtay. Waa la diida, laakiin annagana waa kicinay. Kushkaa lagugu jiraa keli asaylaad kortayey, kush ayaan kuugu jiray ku dheheen. Unaasera mac sokor caleen shaah, mac sokor caleen shaah. Xasan Dulli, mac sokor. Naagahaaga tuugo, ilmahaaga tuugo, saayac daayac, alkolostiyaal, mooryaan aan xishoonaynin, Hawiye ceebeeyey, yaa khaasatan Abgaal Cusmaan ceebeeyey aad tahay. Guri islaameedaad dhacaysaa adoo 80 jir ah. Ninkaa yaraa ka tega meesha. Sharaaf dowladnimada saas ma ahayn, dowdarnimadaan ma ahayn dowladnimada. Ninaa ka tegay hal cirbad a soo qaadanin, hal cirbad waa kaa yaryahay. 1954kii aan dhashtaa tiri, waayeel 70 jir qaatimo xumaha la keenay. Yaa dulliyahow, dulliyaa tahay. Waadna dhaafaysaa, waadna dhaafaysaa. Waa kuu sheegay, qunyar aad ku dhaqaaqaysaa. Haddaadan dhaqaaqinna qoryaad ku dhaqaaqaysaa, qori. Xasan Dowdar, Xasan Waxash, gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, maji ku dhiigle, dulliyahu. Araare 1, Araare 2, owlaaddii shaati guduud qabadkay kuugu jiraan. Caar ninkii hal xabo bisbaas ka qaadi kara, caar, caar nin hal xabo, hal xabo bisbaas, hal xabo bisbaas. Waa la diida, duurkay ku jiraan. Annagaa nagala tashanaya dheheen, annagaa iskale khayraadkeena iyo dhulkayna. Noonee nin Abgaal Cusmaan inaan u hoos fadhiisanaa meesha Cadala ma ahayn iyo Aadayabaal iyo maxay ahayd iyo Masagawaay. Raxaweyn baa iskale meesha. May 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 leeri weli leeri a looga hadlaa, xaatiri loogama hadlo. Waa dhaqaaqaysaa qunyar qunyar baad dhaqaaqaysaa, Xasan Dulli. Waana laguu sheegay kiniformunya qadaa keentidaa lagu yidhi Nicholas Kay. Yaa waa lagu jeebaynayaa iyo beesha caalamka waa lagu jeebaynaya, ma ogiye. MiG 17 waa noola kaa callaqayaa weliba, saasaa lagu callaqayaa, saas saa ummadda u dishay ood u dhiigga u gashay, waa noola kaa callaqaya.
Weliba waxaa leeyahay labada lugood marawaxadda ha lagu xiro, madaxa diifka ha ka di'iyo, saas lee nafta lagaaga qaadaa. Adi horaadna ka dhaqaaqaysaa, waxaa tahay debulo dayuus waaxid dawdar. Nacalatulla calayk wacalaa suurataka yaa saariq, nacalatulla calayk yaa saariq waaxid ximaar. Kumaandoskii heer Mayland waa inii duceeyey. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Dalka iyo dadka ilaaliya, ha yeelinina siyaasi jaranjarayo oo ina ka dhiganin. Madaxweyne Cabdicasiis u sheega, lama heshii kartiin dhaha. Ninka una aaseer waayo, bannaanka u baxayaa, wuxuu ku malabsada uu raaraadinayaa, ma soconayso. Sharafta iyo karaamada waa ka qaadeen. Si fiican u bahdila, si fiican u bahdila. Allah yaqaliikum, si fiican u bahdila. Ilaahay ha ini deysto adduun iyo aakhiro. Cimriga Allah inii dheeray. Aadan Madoobe iyo jaajuusuunta watana yaa asaa Al-Shabaab ahe, dambas Allah ka dhigo. Aadan jaajuus, aadan rufiyaan, aadan wasaq, aadan ximaar, yaa dambas Allah ka dhiga asaga iyo jaajuusinta oo wato oo idinka dhashto oo idinku soo jeesto. Cimriga Allah u soo gaabiyo. Adinkana dalka iyo dadka difaaca. Cimriga Allah inii dheeray. Gacanta korayso. Guul, guusha waa haynaa. Unaaseera loo diray dayuuska Cali Gaafo meesha fadhiyey. Unaaseera Xasan Dawdar, dalkan maahin aal yiri, dalkaa ku durdurinaysid waryaa, waa dhaqaaqaysaa dulliyahow. Hadduu diidana dagaalaa diyaar loo yahay. Soomaali maryooley, fantasharuu fil arli wabtiguu min fililaahi lee lagu qaadaa. Ha Hawiya ha dhihin, Daarood ha dhihin, Danwadaag ha dhihin, heer Mayland ha dhihin, una aaseeraa loo dirayaa. Madaxtooyadaa loogu galayaa asagii naagihiisa mooryaanta oo tuugada ah. Una aaseeraa loo dirayaa, una aaseera. Kumandoskii heer Mayland aan jeclayna taasaan leehay. Guulaysta, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban qabadkiina ku jira, ha ka soo bixinina. Ga difaaca dalka meeshaas, ha iskana jira cadowga, cadowga iska jira. Gacanta koraysa Allah inu ku daro. Guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan.